Dhaqdhaqaaqyo kale ma jiraanin. Anigu waxaan ahay xildhibaan kasoo jeeda gobolka Sanaag oo laga soo doorto regionkaas. Waxaan u socdaana waxa weeye deegaankii iyo dadkii layga soo doortay, meesha layga soo doortay baan u socdaa. Waxaana ugu socdaa waxa weeye arrimo qaran weeye. Sool iyo Sanaagna waxaa loo wadaa process ay dadka deegaanku iyagu la yimaadeen oo ay ka arkeen dantooda iyo mustaqbalkooda inuu ku jiro, maada ay deegaankaas uu yahay deegaan waqti dheer laysku haystay oo dispute laga dhigay oo dadka iyo deegaankuba ay ka hareen ummaddii iyo qarankii Soomaaliyeed. Wax kale oo hadda dheeraada iyo waxa la sheegayo iyo beenta iyo waxa la buufinayo ciidamada dowladdu geynaysa iyo waxa la jiraan wax ka jira ma jiraan. Anigaa tegaya deegaanka, aniguna deegaanka layga soo doortay aan u dhashay waaye, waan metelay. Marka laga soo tago qaran wasiirka inaan ahay wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana waxaan ahay xildhibaan dee deegaanka laga soo doortay oo kasoo baxay. Intaas waxaan ahayn oo walaal meesha ka jira ma jiraanin, waana mahadsanta.
Waayahay wasiir Geesood, dabcan waxaad sheegtay in ciidamo federaalka meesha aan la geyneyn. Saraakiil ka tirsan ciidamada ku sugan hadda Sanaag oo aan wareysanay waxay noo sheegeen in ciidamo badan oo xoogga dalka laga qoray. Marka taas laftirkeedu miyaysan ahayn carqalad hadda ay deegaanka ka sameynaysa dowladda, maadaama ay hore ciidan u joogeen?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta ciidan qaran oo dowladda Soomaaliya ama SNA, ciidanka National Armyga Soomaaliya loo qoraya, horta crime maaha. Anigu I don't know, markay ma garanayo waqtigii ay crime noqotay dowladda inay ciidan qorato. Dowladda mandatekeeda ama waxa u dhaaratay ama ay kitaabka u martay ama ay mas'uuliyadda haysa qayb ka mid ah ayaa waxaa ka mid ah inay dalka geeska gees iyadu mas'uul ka tahay. Marka in ciidan deegaamada Soomaaliya meelo ka mida ay dowladdu ka qorto ama iyagu ay ku dhahaanin waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo danaynaysa National Armyga Soomaaliya aan danaynayna nahay, anigu horta dembiga noqotay garan maayo. Ciidamada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya leedahayna meel kasta way joogaan, deegaan kale ma joogaan. Puntland bay joogaan, Carmo Academy bay joogaan. Aad og tahay saraakiisha ugu waaweyn Puntland baa mushahar ka qaadata dowladda federaalka oo booliiska iyo militariga labadaba oo rajiskaraysan oo adigu aad raadin ka dhacdaa weriyaha. Marka ma aha crime, ma aha in ciidan laga qoro ama ciidan meesha laga soo qoro, wax dembiya ma aha. Cidnana dhibaato ay ku tahay haddii dee aan wax kale laga dhex abuurayn, wax dhibaato ah oo ay leedahayna ma jirto. No qaran Soomaaliyeed baynu nahay, maamulaa ka jira oo maamula ka jiraan areada, laakiin haddana dee dowlad federaala jirto oo dadka iyo dalkaba mas'uul ka ah oo mas'uuliyaddeeda iyadaa mas'uuliyaddeeda iska leh.
Waayahay wasiir Geesood, hadda eeraboorka Aadan Caddaad ku sugan tahay, waxaa nagu maqaalaa in cutubyo ciidanka booliiska Haramcad ay kula socdaan. Arrintaas ma jirtaa?
Walaal, wax ka jira ma laha. Idinkuba waad hubin kartaa nin dee shaqadiina idinkay tahay inaad wax walba xaqiiqada aad ummadda Soomaaliyeed u bandhigtaan. Aniga cid ila socota iyo ciidan Haramcad oo meeshaan maraya midna ma jirto. Sababay ciidan Haramcadi u aadaan meeshana ma taalo oo hadeer baahi loo qabaa ma jirto. Ciidamaa jooga meesha deegaanka ah oo kuwa National Army ku biiraya iyo kuwo kaleeto oo boliisa. Marka hadeer waxa loo geeyo meeshaas ama sabab colaad looga horiyo oo ciidan loo geeyaa meesha kama jirto walaal.
Waayahay, ugu dambeyntii Puntland dhowr mar bay ku celcelisay in gobolka Sanaag uu dhulkeeda ka tirsan yahay, maamulna aan laga samayn karin. Wixii halkaas ka dhaca, dabcan dhaqdhaqaaqayaa socda, mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Puntland iyadaa qaadaysa. 37 sannadood bay joogtay, dispute baa saarnaa, farmasi lagama fulin, iskuul lagama fulin, wax laga qabtay ma jiro. Maanta 2025 inay tiraahdo Puntland lagama hadli karo deegaanka, haddii laga hadlo caqabad baa ka dhacayso, xabad baan ka ridaya, ciddii soo qaaday oo deegaanka keentay ciidamada ayaa mas'uuliyadda qaadanaysa. Waana mahadsan tahay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.